Kulankii lixaad ee koobka magaalooyinka gobolka Gardafuul waxaa ciyaaray Xaabo iyo Ceelquud oo labaduba Group B ku wada jira. Ceelquud waa iyadii forfeit ka qaadatay Moodiyo oo aan koobkan soo xaadirin. Xaabo iyadu kulankan waa kulankeedii koowaad iyo keedii semifinalka, maadaama ay hore biti ugu badisay mar haddii ay Group B ku wada jireen saddex kooxood. Xaabo iyo Ceelquud iswajahe oo Ceelquud wadaxumada haysata kama hor istaagin inay galabta garoonka soo xaadirto. Haddii reer Xaabood ay koob hore u qaadeen, koobkaasna ay kugu bareen oraahdii caanka ahayd ee Xaaba Xamar ka weyn, waa huwaa inay ku bareen sida banooniga loo dheero, loogu xifaaltamo, looguna xarakeeyo. Ceelquud waa iyadii inta ay Caluule gurigeeda ugu timid ka badisay, Xaabana ku dartay. Waa kuwii Xaaba iyo Caluule midba maalin intuu Ceelquud tegay quraxdu aan dhicin dheenayaashoodii la soo saaray, labadoodana laga badiyey. Waa macquul sida wiilasha Ceelquud u orod badan yihiin haddii garoonka loogu ordo in ay Ceelquud badin doonto, haddiise kubadda la xarakeeyo oo ii dhiib aan kuu dhiiba iyo hoo baas qaado ay kubaddu ku bilaamato, Ceelquud ku deysay oo soo kabashamo leh. Sidii loo soo xaadiri jiray garoonka loo soo xaadir, ciyaartuna bilaamatay. Xaabo bilowgii ciyaartu waxay la timid dheel cusub, waa taas weerar soo wada qaaday, xitaa boortuhu uu ku sigtay inuu dhexda ka dheelo. Waa macquul mar haddii aad haysato wiilal sida fardaha u booda, baaskana qaybin yaqaan, difaacna kuu xira, markaa boortuhu dhexda ayuu ku xarakeyn karaa. Ceelquud kubadi ku hoobatay oo sidii roobkii bilisiyoonku ugu soo deg sigte oo mar sigte, laakiinse saddex jeer ayay iska saartay. Mar haddii weerarku saaran yahay adna aad difaaca ku jidho, xaalku waa nabar aa sugayso, naxdin ma leh. Oo Ceelquud in gool laga dhalin doono waa ay filaysay, waana laga dhaliyey. Ceelquud markeeda weerara ciriya cag ah ku qaaday Xaabo, shabaqa sigtay oo birta iyo banka garoonka ka dambeeya ka dhawaajisay, laakiinse gool ma noqon. Xaabo faanoole weli farkama qodna ayay qaadaysaa oo ciyaartu waa u bilow, daalna warkeeda dhaaf. Waataa gooshii labaad shabaqa surtay, Ceelquud sema niyad jabin. Qaybtii labaad ee ciyaartu waxay ku dhammaatay 2-0, Xaabo ayaa hogaanka haysay. Haddii la isu soo laabtay, Ceelquud waji cusub ayaa la soo baxday oo kaale ilo orod ayay ku bilaabatay ciyaarta. Wiil buur iyo bancad ku ordi jiray, kubaddana kolay ku qaadan jiray, buurta dusheedana ku mooleysan jiray, ma fududa in wiil bacaad ku bartay uu ka badiyo. Saanadse waa wiil bacaad iyo buur labadaba ku dheelay, waa laacib la helin waayey oo Xaabo hareer martay. Waa kaas xulkiisa hore ee Xaabo goosha ka dhaliyey, dushooda ku jaasay, gacmaha fariin xambaarsan iyo bartay ma taqaanin ugu sawiray. Iyaguna waa kuwaas kor ka daawaday, indhaha hoos u dhigay, madaxana geesgees u ruxay. Ariboowe dheeshu hadda waxa ay kala maraysaa 2 gool iyo 1 gool. Ceelquud 1 gool ayay leedahay, Xaabana 2 gool ayay leedahay. Wakhtigii iskur wax saacad ka yarna hartay, garoonka qayladu isqabsatay, shacabku laba qaybood u kala jab, qayb kastana naadi u sacabtuntay. Ciidanku amniga suge oo si akhlaaq iyo aqooni ku dheehan tahay shacabku ula dhaqme. Galabta Xaaba laga yaab, war wuxuu Argentiin miyaa oo miisima dheelayay la isweydii. Goolkii saddexaad ayay Xaabo dhalisay, waana goolkii ciyaarta lagu soo gebagabeeyey. Xaabo 3 gool ayay ku badisay, Ceelquudna waa u cashar waxa dharaartan ku dhacay. Dheelnay oo dheelnay, dhagaha ka dheelnay, dheele oo ciyaartoydu addimada ka dheele, dheele oo taageerayaashu afka ka dheele, dheel oo dheel oo albiitaruhu gacanta ka dheel, ciidanku dheel oo dheel oo istaag ku dheel, la wada dheel, welise dheel ma dhowa. Dhammaadkii koobkana weli lama gaarin. Maxamed Cabdiraxmaan Siciid, Murcayo Media.
Inta shinnida kibirtay ana xashirka u dhiig koolkoolis ma rabaan, karbashka iga rabaan, ama kufa ama kaxa iskadayda kulligii. Kabtanka tiibkaazo kici ciidankeena ku taxbeka emka hurguf cayayaanka.